Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyay ee transferka ayaana guud ahaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubta channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ka hormarno wararka transferka ayaana eegi doonaa oo suuqa laga hadalhaya ayaana si guud u fiirin doonaa. Dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal wararkooda haddii in isla eegno, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal suuqa in ay ka baxaan ayay doonayaan inta aysan bilaabanin tababarka kooxda kubadda cagta ee Arsenal maalinta Isniinta soo aadan. Micnaha Arsenal tababarkooda wuxuu bilaaban doonaa ayaa la leeyahay Isniinta, kulamada pre-seasonka micnaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka ka hor waxay doonayaan kooxda kubadda cagta Arsenal saxiixyada u dhiman in ay soo qaataan si kooxda kubadda cagta ee Arsenal complete, macnaha players inay ahaadaan complete team Premier League iyagoo diyaarsan inay yimaadaan ayayna doonayeen. Mareykanka ayay aadayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxay la ciyaari doonaan kooxda AC Milan, Newcastle iyo Tottenham ayay kulamo la ciyaari doonaan. Marka Arsenal shan saxiix keliya suuqa ay ka qaadanaysaa, sida hadda shabakada The Mirror ee maqaalkani ayna kasoo diyaarinayno. Saddex ka mid ah way ay qaateen, kuwaas waa dhan, waa lasoo bandhigay qaarkooda, sida Zubimendi, Kepa Arrizabalaga, ninkii Norgaard soo bandhigis keliya ayaa ka harsan. Labada saxiix ee suuq ay ka leeyihiin Arsenal inay qaataanna waa Noni Madueke iyo ninkii Gyökeres oo arrinkiisa hadda dhammaad ah bo. Ninkan waxa waaye agaasimaha wuxuu ku sugan yahay gudaha Portugiiska. Marka labadan saxiix ayay soo gabagabeyn doonaan intii Isniinta la gaarin kooxda Arsenal, kadibna tababarkooda ayay bilaabayaan. Kadibna waxaa lagu leeyahay Arsenal waxay isku diyaarinayaan kulamada pre-seasonka ay ciyaari doonaan iyagoo full team ahna waxay doonaan oo diyaarsan Premier League inay ciyaaraan. Marka Arsenal qorshahooda waa sidaasi, sida hadda xogta aynu ugu jeedno The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale wararka transferka weli waxaan ku guda jirnay dhanka suuqa. Waxaa lagu leeyahay shabakada Daily Express ayaan ka arkayaa inay Liverpool isku dayi doonto inay ka afduubtaan ciyaaryahanka Arsenal baadigoobka ay ugu jirto Eberechi Eze ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta Liverpool inay ka afduubtaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Maadaama Arsenal ciyaaryahanka maalmihii ugu dambeeyay lala xiriirinayay, Liverpool ayaa hadda soo gashay ayayna leeyihiin. Shabakada Daily Express ayaa arrinkani kasoo xiganaya. 60 milyan ayaana ciyaaryahankana lagu qiimeeyaa sida haatan aan u jeedo. Marka Crystal Palace kii lacagtaas keeno way iska iibinaysaa, laakiin hadda Liverpool ayaa tartanka soo gashay ayaa lagu leeyahay. Ciyaaryahankani in ay qaataan ayayna doonayaan Eberechi Eze, sida Daily Express ee soo warinayso. Dhanka kale sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale ee transferka waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo dhankan iyo waxaynu fiirin doonaaye ee kooxda Manchester United. Waxaa la leeyahay waxay ilgaar ku hayaan inay soo qaataan qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Atalanta ee reer Brazil, ninka lagu magacaabo Ederson. Ederson in badan ayaa kooxaha Yurub ugu waaweyn lala xiriirinaya. Manchester United waxay doonaysaa ciyaaryahankani in ay soo qaataan xilli 44 milyan lagu qiimeeyo qadkani dhexe oo kooxda kubadda cagta Atalanta u ciyaara. Marka Man United ciyaaryahankani ayayna doonaysaa qadkan dhexe in ay qaataan, sida shabakada goal.com eena kasoo xiganayno. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyadana waxaa lala xiriirinaya inay soo qaataan ayayna doonayaan ciyaaryahanka Christopher Nkunku ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ciyaaryahankani way doonayaan maadaama ay ku guuldareysteen Florian Wirtz, Liverpool ayaa ka qaadatay. Nico Williamsna kooxdiisa ayuu muddo dheer sii joogi doonaa, wayna ognahay inuu kasii dhaawacmay ciyaaryahanka Jamal Musiala. Marka waxay doonayaan ciyaartooy in ay soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Xagaagii hore xitaa xidigani way doonayaan, Chelsea ayaa ku adkaysay, laakiin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Nkunku ayayna u dhaqaaqayaan siday kusoo qaadan lahaayeen, sida Transfer News Live ee soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Real Madrid ma doonayso ama qorshaha uguma jira ayaa la leeyahay inay iibiyaan Rodrigo seasonkani. Marka shabakada Transfer ayaa arrinkan kasoo xirinayna, iyaga asal ahaan Mario Cortnech ayay kasoo xigteen, laakiin Real Madrid waxay leeyihiin qorshaha hadda uguma jiraba Rodrigo inay iibiyaan, inay sii haystaan ayayna doonayaan hadda, sida xogta ayna ugu jeedno Transfer News Live ayaana kasoo xiganayna. Dhanka kale wararka kooxda kubadda cagta ee Manchester United haddii aynu fiirino, Man United hadda shabakada Daily Mail waxay leedahay saddex ciyaartooy oo weerarka ka ciyaara no nine-ka oo free ah ayay midkood soo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta Manchester United, kadib markii targetyada ee suuqa ee ka lahayd no nine-yada Manchester United ay ku foolgaroobeen, macnaha eeba ku khasaareen, sababtoo ah kooxdani ma ciyaarayso xagaaga dambe Champions League Manchester United. Marka taa beddelkeeda ciyaartoy free ee leh inay iska raadsadaan waa noowayaal lacaga badan jooga. Manchester budgetkeeda lacag way haysataa, laakiin financial fair play ayaa ku qaban karo. Marka iyadoo tartamo waaweyn aysan ciyaarayn, haddana ciyaartoy lacaga badan aad ka soo bixiso noonaayo, dhibaato ayay ugu noqonaysaa Manchester. Ciyaaryahanka bartilmaameedka ugu weynaa ee ka lahaan Gyökeres ayuu ahaa. Ciyaaryahankani waxa waa hadda Arsenal ayuu u biishubanayaa. Marka Ruben Amorim wuxuu doonayaa xitaa in wax le loo shaqshaqo kooxdiisa loo keeno. Hadda waxaan arkayaa marka Manchester United iyadoo ciyaartooy badan sida Ollie Watkins, Osimhen, Gyökeres, Eddie Nketiah ciyaaryahanka lagu magacaabo, xidigo badan noonaanyaal kooxdan lala xiriirina, laakiin lacagaha ciyaartooydaas ay joogaan waa qaali. Marka Manchester lacagahaas inay ku bixiso ma doonayso. Hadda marka saddex ciyaartooy free ah ayay heli karaan Manchester United in ay midkood ay kusoo darsadaan kooxdooda. Waxaa lagu leeyahay Jamie Vardy waa free. Ninkani kooxda Leicester City ayuu ka tagay. Ninkani waa 38 jir, 36 kulan ayuu xagaaga hor ugu ciyaaray kooxda Leicester, 36na wuu kusoo bilaabday. 10 gool Premier League ayuuna dhaliyay ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankan, asigoo dhammaan sagaal kulan, sagaal goolna Premier League waaye ninkan sida hadda la leeyahay. Hal FA Cup iyo Premier League ayuuna ku guuleystay waayihiisa ciyaareed ninka lagu magacaabo Jamie Vardy. Callum Wilson 33 kulan ayuu u ciyaaray, 22 jeer ayaa lagu soo bilaabay. Saddex aan 22, 33 jir waa, 22 kulan xagaaga ciyaar u ciyaaray, 33 jeer, saddex keliya ayaa lagu soo bilaabay, hal FA Cup ayuu ku guuleystay. Dominic Calvert-Lewin ninkan 26 kulan ayuu u ciyaaray, 19 uu kusoo bilaawday xagaaga hore, waa 28 jir, saddex Premier League ayuu ninkan kasoo. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani ayaa u roon Manchester, waana ka da'yaryahay, inkastoo nin hore ka shaqaysanaya haddii isdhiila Man United inay soo qaataan halkoosna ku moodaan, Jamie Vardy ayaan dhiilaya soo qaata. Marka saddexdan ciyaartooy ayaa Manchester miiska u saaranay. Idig taageera Manchester soo dhawaade, midkee u qaadi lahaydeen kooxda Man United intii seasonkan ha ku moodo xagaaga dambe champion ha soo baxdo? Lacagana waa bixi karaan, weeryahan weynna way soo qaadan karaan kooxda, laakiin adiga midkee u xuli lahayd? Ani ahaan Jamie Vardy ayaa dhihi lahaa Man United ha qaataan. Adiga aragtidaada ku darsoba, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Inter Miami waxay ku kalsoon tahay ciyaaryahankooda Lionel Messi in ay celin karaan. Xidigani waxaa lagu xamanaya kooxaha Sacuudi Pro League in ay qaadan doonaan, xilli Al Ahli ay kusoo biirtay tartankiisa ay doonayso. Al Hilal hadda ka hor lacaga record ay ninkan usoo bandhigeen. Marka Messi asigana waxa uu hore u sheegayba in uu doonayo 6da bil ugu dambeysay inuu isbedel naadi uu sameeyo, meel horyaaladooda adag yahay inuu ciyaar ayuu doonaya, sida qaaradda Yurub oo kale. Marka kooxaha Sacuudi Carabiya ayaa dalbanaya Messi, haddana Al Ahli ayaa baadigoob ugu jirto. Marka Lionel Messi kooxda Inter Miami kalsooni ayay ku qabaan ciyaaryaankooda in ay sii celiyaan, sida hadda xogta aynu ku helino, maadaama xagaaga 2023 oo ciyaaryahankani meelahaas uu kusoo biiray, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo ninkii lagu magacaabo João Pedro oo caaba la filayo inuu ciyaarta Chelsea ciyaari karo. Ninkaana asiga oo heli karo fasax oo micnaha iska soo damaashaadi karo, maadaama Chelsea hadduu u saxiix kadib bixi karo, ayuu ka doorbiday in uu kooxda caawiyo, uuna doonayo inuu koob kula guuleysto, maadaama kooxdii mudneed uu yimaaday. Kooxdana waa koox koobeed ayuuna leeyahay, micnaha koox guuleed. Marka waxaan doonayaa inaa koob iyo guul aan la gaaro, saas darteeda marka wuxuu leeyahay kooxdaani aan doonayaa in aan u ciyaaro si koobkan aan kula guuleysto. Waxaana loo badinaya ninkan inuu caawa ciyaari doono. Waxaa la weydiiyey kabar caawa maadaama uu ka maqan yahay Liam Delap, Jackson warkiisa iska dhaaf barta, kabarna hadduu macalinka chance ii siiyo inaan ciyaarta dheelo oo aan kusoo bilaawdo waan ciyaaraya ayuu leeyahay. Marka macalinka ayaan ka sugaya ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo João Pedro oo caawa la filayo kooxdiisii hore Fluminense in uu dhibaatay haddii ciyaartani lagu soo bilaabo, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Liverpool waxay kusoo laabteen tababarka, maadaama murugo dheer kadib oo ciyaaryahankooda Diogo Jota uu ku geeriyoodo. Aynu ognahay maanta tababarka Liverpool sidii farxaddii lahayd inay u qaadanayaan looma maleeyo, sababta way kusoo bilaabdeen tababarka, way imaadeen, laakiin ciyaartooyda idil waxaa la leeyahay emotional waa weli.
Maadaama saaxiibkoodii uu meesha ka tagay. Kor iyo hoosba Liverpool tababarka way kusoo bilowdeen, way isdiyaarinayaan sida hadda xogta een ku eegeyno. Dhanka kale, haddii aynu fiirino wararka ciyaaraha, sidoo kale waxaa qayb ka ah Kylian Mbappe ayaa ka hor imaan doona kooxdiisa kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Asigii iyo kooxda Paris wayn ognahay xaaladihii dhex maray, sida foosha xumeed ay ku kala tageen, oo ninkan free ayuu Real Madrid ugu yimid, waan ogeen, xitaa maxkamad ayaa laisla aaday, lacaga fara badan ayuu ku lahaa. Waxaasoo idil markii laga soo tago, Kylian Mbappe kooxdiisa habeen dambe ayuu wajihi doonaaye, sidee noqon doontaa xaaladda kooxda Paris Saint-Germain oo ciyaaryahankooda ka hor imaan doona? Ma ku oorin doonaan taageerayaasha? Ma ka badin doonaa? Ma laga badin doonaa? Kulley waqtiga ayaan u dayn doonaaye, Mbappe muddo kadib ayuu kooxdiisa ka hor imaan doonaa, xilli ee Paris ay aad u nacban yihiin Kylian Mbappe, maadaama uu ninkani ka doorbiday inuu Real Madrid uu ka soo aado Champions League siduu ugu guuleysto darteeda, laakiin Paris ayaaba Champions League ku guuleysatay. Marka Mbappe waa la filayaa kulankaasi inuu ciyaari doono, inuu kusoo bilaabanayo in kale lama ogo, laakiin dagaal iyo dood dheer iyo dacwad oo waqti dheer asi Paris soo dhex martay gebi ahaanba hadda waxa waaye foolka fool ayay iskaga hor imaan doonaa. Wayna arki doonaa hadduu kooxdiisa dhibaateynayo iyo in kale, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino halyeegii hore kooxda kubadda cagta Chelsea, ciyaaryahanka Thiago Silva. Thiago Silva waxa uu leeyahay horta Chelsea waa waqtigii aan ku micnaha waqtigii aan soo joogay, waqti waxay ahayd ayuuna leeyahay aad igu quruxda badneyd, xilligii Frank Lampard uu isoo qaadanayay, Tuchel uu la soo shaqeeyay, Champions League kula guuleystay, FIFA Club World Cup, Super Cup-ka, waaye fiican ayuu Blues kula guuleystay. Asigoo 40 jir ayuu ka tagay ninkani, 155 ciyaarood ayuu kasoo muuqday Thiago Silva. Tan iyo 2020-ka ayuu kusoo biiray, 2024-na ciyaaryahankani wuu ka tagay. Stamford Bridge meel liga jecel yahay ayuuna leeyahay, taageerayaashii kooxdan aad ayaan u jeclahay, laakiin diiradda ayaan saarayaa kooxdeeda Fluminense sidaan ku caawin lahay caawa. Inkastoo taageerayaasha Chelsea aysan ku qanacsaneen inuu Thiago Silva ka hor imaado, haddana kabtankoodii hore waxa waaye kooxdaani ayuu u ciyaaraa. Kolley Chelsea waan arki doonaa haddii guuleystaan iyo haddii Thiago guuleysto, waqtiga ayaan u deyn doonaa. Laakiin wuxuu leeyahay Bridge iyo taageerayaasha iyo macallimiinta iyo ciyaartooyda aad ayaan u jeclaa, meel khaas waa ayuuna leeyahay meeshaasi, laakiin kooxdeeda Fluminense ayaana caawa si aan u guuleysano waxa waaye focuska waxaa ii saaran ayuuna leeyahay kulankani, sida hadda xogta een ugu jeedno. Ugu dambeyn, waxaan fiiri doonaa hadal hadda soo dhacay ayaan u jeedaa Romano, ninkii Fofana ahaa, mustaqbalkiisa waxaa laga weydiiyey. Ninkan wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay kooxda kubadda cagta Chelsea, halkan kama tegaya ayuuna leeyahay, aad baan ugu faraxsanahay sii joogitaan kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin ninkan waayihiisba wuxuu ku dhamaystayba dhaawacyo, sida hadda xogta een ku arkeyna. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.